Asalaamullahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Maalin wanaagsan dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo dunida joogtaan. Wararka ugu waaweyn saaka iyo Soomaaliya waxa ay yihiin degmada Aadan Yabaal oo ahayd fariisin aada u weyn oo ciidanka dowladda iyo macawisleyda Shabeellaha Dhexe ay xaruntooda ugu weyn ahayd ayaa saakii waxaa weerar dhowr jiho ah kusoo qaaday, sida wararku tilmaamayaan, kooxda Shabaab. Kooxda Shabaab ayaa wararku tilmaamayaan in ay degmada Aadan Yabaal gudaha u galeen. Ciidanka dowladda ayaa u baxay dhinacyada kala duwan oo u badan dhanka Hiiraan, sida wararku tilmaamayaan. Balse wararku waxa ay sheegayaan saacadahaanu joogno in ay macawisleyda Hirshabeelle ama Shabeellaha Dhexe iyo ciidanka dowladda iyo kuwa reer Hiiraan ay iyaguna saddex jiha ka gelayaan iminka degmada Aadan Yabaal, oo halkaas la sheegayo inuu hadda dagaal xoog leh oo rogaal celin lixaad leh ah oo ka soconayo. Markaa laisku gacan saaray halkaan waxba la isku reeban, halka saakadii hore ay Shabaabku qaraxya ku jireen jidaha hore ee ciidanka. Halka saakada marka saacadda aanu joognana ay ciidanka dowladda, macawisleyda reer Hiiraan iyo kuwa, halka saacadda aanu joogno macawisleyda Shabeellaha Dhexe iyo kuwa reer Hiiraan iyo ciidanka xoogga dalkoo iskaashanaya ay goortooda saddex jaha ka weerarayaan magaalada Aadan Yabaal, sida wararku tilmaamayaan. Xaaladihii kusoo kordha iyo wixii ay ku dambaysaba halkan baad kala socon doontaan. Shargaray, falguray, meel fagaarsiiya.